Walaalkayn Cabdifataax Qays, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allah ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib, qof walbaba maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalinna saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference kole inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis danqaasay soo wicin ama uu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabbayeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mida, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaqdhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan. Walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisayna shalaasa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay. Maanta asaga waa banneeyey. Maadaama asaga uu banneeyey, booskii inaan buuxinno oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah, oo qof kastoo naga mid ah oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay, oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo. Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujino inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Inta dhimadna Allah noo xafido.